Waxaynu aragnay dalka Masar waxaa ka dhacay Doctor Maxamed Almursi oo nin aqoon adduunyo lahaa, xaafid Qur'aan ahaa oo kitaabka Ilaahay wada xafidsanaa, ayaa inta la shirqoolay, inta laga qaaday xukunkii ninkaa kitaabka Ilaahay xafidsanaa, ayaa waxaa loo dhiibay Mursi baa inqilaabay, oo weliba dad wadaadda sheeganayeen ay ka qayb qaateen xayuubintii iyo inqilaabkii lagu sameeyey Mursi. Marka bal u fiirsa inkaaraha meeshaa ka dhacay. Rajul yaxfad kitaab Allahi oo waa xaamil Qur'aan weeyaan oo aqoon adduunyana leh ayaa inta laga qaaday xukunkii ayaa waxaa loo dhiibay mujrimkaasi Siisi ee camiilka ah, acdaada Ilaahay la shaqaysanaya, ee aalaaf min almuslimiin in xabadda la dhacay ee gumaaday ee baabiyey. Taasina waxay ku tusaysaa aayo xumida, yacni wadciga caalam islaami maanta ka taagan. Nin xaafid Qur'aan oo adduunyo aqoon u leh oo digtooraa sitaa ayaa inta la inqilaabay ayaa loo dhiibay mujrim loo dhiibay. Yaa wixii laga helayna waa inaga aragnay ee dadkii uu baabiyey. Naafic ibnu Cabdilxaarith, xadiiskana Imaam Muslim baa soo wariyey. Naafic ibnu Cabdilxaarith ayaa wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khataab bicusfaan, meeshaa magacaa laydhaa ayuu kula kulmay. Cumarna wuxuu barasaab uga dhigay Naafic Maka, ree Makuu uga dhigay in isagu uu governor iyo in u yahay, istacmalahu. Marka Cumar baa ku yidhi: "Waa adiga anigu meesha kuu shaqaalaysiiyee, man istacmalta calaa ahli lwaadi, ree Maka yaad kaga timid?" Caamir wuxuu ku yidhi, faqaala ibna Abza, ibna Abza, ninkaasi ayaan meeshii uga imid intan aan safarka ku jiro. Waaya buu yidhi, Ibnu Abza waa kuma? Marka wuxuu ku yidhi: "Mawlaa min mawaaliina", waa kuwa mawaaliinteeda mid ka mid a weeyaan. So wuxuu yidhi: "Fastakhlafta calayhim mawla", oo nin mawla ah ayaad maxay tolay aad soo wakiilatay waaye. Marka Cumar radi Allahu tacaala canhu markuu su-aashaa weydiiyey, markaa Naafic waa inuu isdifaaco oo ninkan aan Maka kaga imideen in shaqadii aan u dhiibay intaan maqanay waa ayo. Wuxuu ku yidhi: hadduu mawlo yahay muxuu kala haystaa? Titlekana maxaa siiyey? Muxuu ku mutaystay inuu reer Maka uu u noqdo, magaranaysaa maxay tolay, in isagu meesha shaqadii Cumar u dhiibay Naafic inuu isagu qabto? Wuxuu ku yidhi: "Innahu qaari'un likitaab illahi caza wajal wainahu caalimun bilfaraa'id." Innahu qaari'un likitaab illah, qabiil weyn kamuu dhalan, laakiin waa nin kitaabka Ilaahay xafidsan oo yaqaana, weliba cilmu lfaraa'id na yaqaana. Marka Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, markaa markuu maqlay inuu ninkan kitaabkii Ilaahayba xafidsan yahay, ayaa wuxuu yidhi hadalkiisa ah: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi radi Allahu canhu: Ilaahay Qur'aankan wuxuu kor ugu qaadayaa oo uu ku karaamaynayaa oo uu ku maamuusayaa oo uu ku sharfayaa if iyo aakhiraba dad buu ku sharfaya. Marka taas waxay kuu tilmaamaysaa, akhi, yani xitaa culimmada ay leeyihiin dee xitaa adduunyadii buu ku haystaa sharaf, oo xitaa haddii maamulkii muslimiinta in la qadimo, hadduu khibrad iyo dee aqoon uu maamulka u leeyahay, uu dadka kale agaasimi karo, in loo dhiibo qof xaafid Qur'aana. Waxaynu aragnay dalka Masar waxaa ka dhacay Doctor Maxamed Almursi oo nin aqoon adduunyo lahaa, xaafid Qur'aan ahaa oo kitaabka Ilaahay wada xafidsanaa, ayaa inta la shirqoolay, inta laga qaaday xukunkii ninkaa kitaabka Ilaahay xafidsanaa, ayaa waxaa loo dhiibay Mursi baa inqilaabay, oo weliba dad wadaadda sheeganayeen ay ka qayb qaateen xayuubintii iyo inqilaabkii lagu sameeyey Mursi. Marka bal u fiirsa inkaaraha meeshaa ka dhacay.
Rajul yaxfad kitaab Allahi oo waa xaamil qur'aan weeyaan oo aqoon adduunyana leh ayaa inta laga qaaday xukunkii ayaa waxaa loo dhiibay mujrimkaasi Siisi ee camiilka ah, acdaada Ilaahay la shaqaysanaya, ee aalaaf min almuslimiin in xabadda la dhacay ee gumaaday ee baabiyey. Taasina waxay ku tusaysaa aayo xumida, yacni wadciga caalam islaami maanta ka taagan. Nin xaafid qur'aan oo adduunyo aqoon u leh oo digtooraa sitaa ayaa inta la inqilaabay ayaa loo dhiibay mujrim loo dhiibay. Yaa wixii laga helayna waa inaga aragnay ee dadkii uu baabiyey. Walidaalika in wuxuu ku yidhi Naafic, ninkan aan Maka kaga imid ee shaqadii aan uga imid intaan safarka ku jiraa, sifada hore ku sifooba waa maxay? Wuxuu yidhi waa inahu qaari'un likitaab illahi caza wajal. Waay adduunyada salaadu waa camal weyn oo sharaf la, ikhwaani, waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Cibaadada weyn ee Ilaahay uu jecel yahay, marka dadka muslimiinta ay jamaacada ay tukanayaan, waxaa la yidhi qadima ka qur-aanka ugu xifdi badan ee ugu yaqaana. Waay Abi Muusa radia allahu canhu ayaa wuxuu nabiga ka soo wariyey sala allahu alay salam, walxadiisu fi saxiixi Muslim: yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illahi, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, buu yidhi nebigu sal slam. Wuxuu leeyahay yaumu lqowma, qoomka waxaa imaamu noqonaya aqra'uhum likitaab illaahi, ka ugu xifdi badan ee ugu aqoon badan kitaabka Ilaahay, ka ugu xifdiga badan baa dadkii tukinaya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, haddii ay qiraa'ada ka siman yihiin iyo xifdiga, fa aclamuhum bisunna, kooga ugu yaqaano sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa saasaa loo qadimay adduunyadii qaari qur'aankii. Qofkii kitaabka Ilaahay xambaarsanaa salaaddii baa la qadimayaa, maamulkii baa la qadimaya hadduu adduunyadii aqoon u leeyahay iyo sida dadka loo kala maamulo. Aakhirana isagaa la qadimaya. Subxaan Allah. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo wariyey Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin fii thawbin waaxid. Maalintii Uxud saxaabada waxaa gaadhay dee in dhib baa gaadhay oo saxaabo badan baa la laayay. Markaa saxaabadii baa siduu sheekhaygu axadu mashaayikhina uu odhan jiray, dee inay nin walba xabaal gooniya u qodaan shuhadadii Uxud ayaa way ku yar tabceen, way ku daaleen. Markaa nebigu wuxuu yidhi in iskugu geeya maalinkaa maanta ah laba ninba, laba shahiidba xabaal ku wada aasa. Dabeetana wuxuu yidhi haddaa oo yaa nebi Alla, keebaanu dhinaca qiblada u qadinnaa haddii laba nin xabaala wada gelinaayo? Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, kii ugu qur'aan xifdi badnaa. Laba shahiid oo shahaadadii wadaagay oo Ilaahay dartii loo dilay ayaa qabriga waxaa dhinaca qiblada la horraysiinaya haddii qabri lagu wada aaso koogii ugu xifdiga badnaa. Faidaa ushiira lahu ilaa axadihima qadamahu fi llaxdi, buu yidhi Abu Muusa. Marka midkood la hebel baa xifdi badnaa, isagaa dhinaca laxdiga, dhinaca qiblada loo horraysiinayay. Marka waad garanaysaa waa maamuuska iyo sharafta uu ku helay xifdiga uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u xafiday. Waay malaa'igta ayaa ku soo degta iyo barakooyin ayaa ku soo dega dadka yacni qur'aanka ahalkiisa ah. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, kuma kulanto beyd ka mida, guri ka mida guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allaahi, xaal ay akhriyaan kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, ay dhexdoodana qur-aankii ay ku darsayaan, hadday sidaasi jirto, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa samada kaga soo degta, waqashiyadhum alraxma, waxa daboosha raxmad baa daboosha, Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusaa in agtiisa ayuu ku xusaa. Waad arkaysaa in ay.